Mu'asasada dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo muddooyinkii u dambeysay ka shaqaynaysay baahiyaha madarasadaha deegaanada miyiga iyo kuwan degmada ee ku saabsan kutubta Qur-aanka Kariimka ah ayaa gaadhay tuulada Faraguul ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag, waxaana ay gaadhsiiyeen halkaasi in ka badan 200 oo kutub oo ay soo baxsadeen muxsiniinta qurba joogta ah ee ku nool wadamada Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo uu ka wakiil ahaa guddoomiyaha mu'asasada dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabad kooban oo isugu jirtay duco iyo mahadcelin oo lagu qabtay masaajidka Nasrudiin ee tuuladaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey, islamarkaasina halkaasi uga duceeyey dadyowga kala duwan ee ka soo qayb qaatay bixinta kutubtaasi guddoomiyaha mu'asasada gobolka Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee Burco, Ustaad Cabdirashiid Aadan Warsame.
Waqtigii ka horreysay baa baahi kutub inay ka jirto nalaga soo gudbiyey. Wadaadkii imaamkii dacalkayga fadhiya Burco uu noogu yimi, muasasada dayactirka kutubta uu soo booqday, dadkii muxsiniinta ee ku taxna muasasada aan u bandhignay, ayadoo baahida kutubtii jirtay marka aanu qiimaynay. Walilaahi alxamdu walmanna, maanta waxaa laga soo jawaabay sheekh baahidii oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo diray dad muxsiniina oo magaranaysa nusaraa oo Ilaahay diinkiisa u hilinaya, oo deegaanada magaranaysa ay ka jirto kutuba la-aantu magaranaysa ay sida ugu dhaqsaa badan uga soo jawaabay, ayadoo xaaladda dunida guud ahaan iyo caalamka uu galay aynu ognahay xaalad corona ee COVID-19 ku saameeyey ee dhaqaale uu yaraaday ee dad badan oo muxsiniin ay dadaaleen. Sheekh Cabdixakiim Nuur Axmed, waxaan maanta kugu wareejin doonaa 200 oo kitaab oo dhowr qaybood ka kooban. 200 oo kitaab, 100 waxaa soo bixiyey qolo la yidhahdo reer Sadaqa Jaariya oo London ku nool. Ilaahi subxaana wa tacaala ajar xasanaad Allah ka siiyo. 100-ka kale waxaa soo bixiyey gabdho muxsiniin oo isku tegtegey oo iyagu waddanka UK iyo meelo kale iyo Imaaraadka Carabta, wadamada Baxrayn ku sugan oo meelo fara badan maaragtana laga kala keenay ayaa maaragtana yimi. Marka 200 oo kitaab baan kugu wada wareejinaynaa sheekh. Waxaan rajeynaynaa inaad naga guddoonto. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtana ajar iyo xasanaad aan dhammaanayn Allah ka siiyo dadkii muxsiniinta ah ee Ilaahay diintiisa magaranaysa ay u dadaalay. In tansurullaha yansurukum weeye, haddaad Ilaahay diinkiisa u hilisaan Ilaahay waa idiin hilinaya. Sidan oo kale way uga jiraan. Saas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa qof walba muxsina, deegaano badan oo aan safarkii dheeraa ee maaragtani xalay kusoo kicitanay aan kusoo maraynin, sidan oo kale kutub uga baahan yihiin. Kitaabka Ilaahay ma garanaysa wuxuu inooga baahan yahay xurmeyn, wuxuu inooga baahan yahay inaynu waqfino. Qofkii u waqfiyey iyo kii ka saciyey iyo kii ka soo shaqeeyey iyo kii keenay mashruucan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekh, markaa naga guddoon kitaabkii, jazaahum Allahu khayran. Dadka deegaankana waxaan ka rabnaa duco. Dadka muxsiniinta qaar badan oo maaragtani duco soo codsaday waa ku jiraan, qaar badan oo sadaqadooda siraystayna waa ku jiraan. Qof walba wixii uu maaragtani usoo niyeystay inuu Ilaahay ka helo ayaan rajeynaynaa biidni Illaahi baari.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna duco iyo mahadcelin u diray dadka muxsiniinta ah maamulaha markiiska Nasrudiin, Sheekh Cabdixakiim Nuur Axmed, iyo xubno kale oo isugu jira waalidiin, cuqaal iyo odayaasha deegaanka, iyo dhammaantooda u duceeyey dadka muxsiniinta ah ee kutubtaasi soo gaadhsiiyey. Waxaana ay halkaasi sidoo kale ka xuseen dadaalada ay wadaan howlwadeennada mu'asasada dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka.
Waxaan u duceynaynaa insha Allahu tacala dadka muxsiniinta ah ee wax la soo baxay maaragtay kitaabada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo deeqay dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, dadka maaragtay tuulooyinka iyo magaalooyinkaba ugu soo deeqay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka hore Ilaahay muraadadiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu idinka iyo waalidkiinba iyo waalidiintiinba Ilaahay inuu jannata firdows alaclaa Ilaahay inuu geliyo insha Allahu tacaala, oo Ilaahay taa bedelkeeda jannada Ilahay idinku bedelo insha Allah. Qof kasta oo maaragtay muraad leh oo muraad lena, Ilaahay subxana wa tacaala muraadadiina oo san Ilahay idin siiyo insha Allah. Waxaa madrasada la dhahaa Markiisu Nasrudiin baa la dhahaa. Masaajidkan inuu imika joognana waxaa la dhahaa Markiisu Nasrudiin baa la dhahaa. Ardayda dhigatana waa arday aad u fara badan, ilaa 100 arday, ilaa 130 meelaha way gaadhayaan ardayda imika dhigata, rag iyo dumar, caruur iyo dumarba. Marka insha Allahu tacaala imika intan imika joogtaa waa intii barqada dhigan jirtay. Waxaa maqan markaa qayb fara badan baa maqan iskuulka markaa jira iyagana insha Allahu tacaala kutubta aad noo keentaan baahiyadaha ku dabooli doonaa. Kaas waxaan ugu duceynaa Ilaahay subxana wataala inuu barakeeyo, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu cimrigooda u barakeeyo.
Inta ay nool yihiin noloshooda Ilaahay subxana watacaala nolol wanaagsan Ilaahay ka yeelo insha Allah inta ay adduunyada ku nool yihiin, aakharana Ilaahay inuu jannada ku arsaaqo. Waayo wax ka wanaagsan ma jiraan Ilaahay kitaabkiisii oo la kor yeelo oo maaragtay la qurxiyo oo laga shaqeeyo oo maalka aad leedahay aad gashato kitaabka Ilaahay subxana watacaala. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaama wayadacu bihi akhriin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dad buu ku rafcinaya kitaabka oo kor ugu qaadayo, darajooyin ku siinaya, qaarna Ilaahay hoos buu leeyo dadkaan ka shaqeynaya. Marka idinku insha Allahu tacaala arrin badan oo islaamku dayacayntooda badan baa ka shaqeysan. Ilaahay idinku arsaaqo nolol wanaagsan. Baahiyo fara badan baa ka jira tuulooyinka ka jira, ama tuuladan iminka Farguule aanu joognaa noqoto ama kuwa kale nagu xiga Sircaro iyo Siiga Dheer iyo tuulooyin fara badan baa ayaa xagga naga xiga. Marka tuulooyinkaas waabay naga sii liitaan annaga. Madrasad baaba noo furan oo madrasada furan, qaar baan madrasadaba furnay.
Si leeg baanu ugu ducaynaynaa, kutubtana waa guddoomanay. Ilaahay khayr iyo ijaabadeeda hayna kala siiyo, annagana Ilaahay ha noo barakeeyo.
Kana noo keenteen waa midaa maaragtay qaryadda u keenteen oo islaamka oo dhan aa u keenteen. Marka yacnaa waxa weeyaan qaryadda iyo islaamka oo dhan baanu u guddoonnay, yacnaa qaryadda ayaanu u guddoonnay, waana idinka guddoonnay. Idinkana waxaanu idinku ducaynaynaa maaragtay khayr baanu idinku ducaynaynaa iyo maaragtay janno iyo maaragtay in Ilaahay jasaay wanaagsan Ilaahay idinka mariyo baan idinku ducaynaynaa.
Kaliya laab baanu ugu ducaynaynaa, saayigooda Alla ha siiyo, annana waa ka guddoonnay. Aakhiriya iftiinkaba Ilaahay ha ka rabo dayaca sidaa Alla ajigeed. Idinkana waa soo qaadeenoo waa kusoo hawshooteene, si leeg baanu idinku ducaynaynaa.
Dadka keenay iyo idinkana wixii aad ku doonaysaan baanu idinku ducayn. Waxaa Ilaahay kaga rabtaan baanu idinku ducayn. Waxaa Ilaahay kaga doonaysaan annana waa idinka guddooman, annagana Ilaahay hanoo garansiiyo, hanoo barakeeyo.
Ducaanu idin farayna, Ilaahay idinkana muraadkiina oo san aan maxsi lahayn haydi siiyo.
الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.